أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka. Waxa weeyaan muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob. Waa qodobka koowaad, Madaxweyne Ciro oo xisaabtii uu laba laba ku dhufo labo la noqotay shan. Runtiina gooni istaagga ummadda, gooni istaagga Somalilandna god la galay, sida keliya uga soo bixi karaanna ay tahay inay toobad keenaan, insha Allahu tacaala. Waynu arki doonaa bal arrintaas sida ay noqoto. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo saddex wadan isku maray isbuucii hadeertaan oo isbuucii xorriyadda, halkaasoo uu marka Kenya marka ugu horreysay tagay, kadibna Jabuuti oo xorriyadda maalintii 27-ka kala qayb galay Madaxweyne Ismaaciil Geele, kadibna Addis Ababa imikada tanna joogo. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Barre ereyga munaafiqiin halkudhegiisa soo qaatay ee kuna tilmaamaya kuleytabo ee siday kuleytabo uu ereyadiisa u ekeyd Madaxweyne Saciid Deni. Hase yeeshee waxaa awalba la yiri maroodiga takarta saaran ma arko ee midda kale ayuu arkaa. Arrimahaas ayaan doonaya inaan ka falanqeeyo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like noo saara, share gareeya, aragtidiinana hoos inoogu soo qoraa, insha Allahu tacaala. Haddii aadan naga mid noqonin, subscribe noogu samee si aad markastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihin. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Saad ee koleytaba xisaabta aan geli doonaa ee Madaxweyne Ciro ee arrintan sida ay ku timid iyo tillaabooyinka uu qaaday maanta uu ka shalaynayo run ahaantii ummadda reer Somalilandna ama goonistaagga Somalilandna runtii godka uu geliyey maanta ay mid ay ka soo bixi karaan aysan ahayn, ayagoo dariiqa keliya u furanna ay tahay toobadkeen. Waxa weeyaan arrintaani runtii yaa ku dhaliyey Madaxweyne Ciro arrintan, yaase kula taliyey? Sida la ogyahay waxa weeyaan dagaaladii waxaa socday, dagaaladii markii ay bilowdeen, intaysan bilaaban run ahaantii ayaa arrintaanita soo baxday, oo waa tii 25-kii December ay aqoonsadeen istaagga Somaliland. Dagaalkii February siduu u bilowday waxa ay isdhahayeen marka arrintaas ayadoo runtii aqoonsigaasayto, ayadoo aqoonsigaas runtii shaki weyn ku jiray, tillaabana uusan weli qaadin, ayaa waxaa dhacay dagaalkii Khaliijka ayaa bilowday, oo halkaasoo Iiraan dagaal xoog lagu qaaday Israa'iil iyo Maraykankaba. Booqasho dambe ayuu ku tagay dagaalka iyadoo la socdo. Imaaraadka waxay kula taliyeen dagaalka kani waxaa ku adkaan doono Maraykanka iyo Israa'iil, marka waqti baad haysataa, ka faa'iideyso dagaalkan. Markii laga soo farxasho Iiraanna, Geeska Afrika ayaa markaasi shaqadeeda aan geli doonaa, halkaasoo saldhigyo loo baahan yahay halkaas in laga dhigo, loo baahan yahay saldhigyo in laga samaysto, waana saldhigga ugu horeeyana Berbere in laga sameeyo, kadibna Xuutida dagaal lagu qaado. Haddaba arrintii siduu u malaynayay ma aysan noqon. Waa tii uu runtii ku cararay Qudus. Wax aan dowlad muslim aan sameyn taariikhda aysan sameynin ayuu sameeyey, in Baytul Maqdis uu safaarad uu ka furo, oo koleyta wax ay tahay aysan jirin oo aqoonsigeeda waxbana aysan ka jirin run ahaantii. Israa'iilna ay ka faa'iideysanayso runtii in dad muslimiina inay maanta usoo baryo tageen, halkaasoo lagu qasbay qabrigii Ben Gurion, waa ninkii madaxweynihii ugu horreeyay Israa'iil, uu halkaasito ubax u dhigo iyo wax ka daran baa kuleytaba lagu qasbay heshiisyo aan runtii habboonayna halkaasito uu ku seexay. Si kastaba arrintaa u noqotee, waxa weeyaan sidii xisaabta ee uu malaynayay ma aysan noqonin, oo xisaabtii way isbedeshay run ahaantii. Laba laba ku dhufadii waxay noqotay shan bay noqotay, oo sida la ogyahay Iiraan iyo Iiraan dagaalkii ayada ayaa ku raysay. Maraykankay maanta gabasho galayaa, Israa'iilna runtii cunaqabateyn ayaa Yurubkii iyo reer galbeedkii doonayaan inayba geliyaan. Sababta waxa weeyaan heshiisyadii ama xabad joojintii ay markastaba laga codsaday in ay sameeyaan, oo Lubnaan inaysan dagaal ku qaadin, Lubnaan inaysan dagaal ku qaadin, oo ay markastaba jebinayaan xabad joojintaas, in cunaqabateyn lagu soo rogo ayayba ku sugan yihiinba.
Waxaa meeshaas ka muuqata waxa weeye quwaddii Maraykanka iyo Israa'iilba maanta dhulka ayay galeen. Haddaba maxaa meesha u bannaan weeye marka? Hamigii oo Israa'iil doonaysa inay maaragtay saldhig ka sameyso gooni istaagga Somaliland halkaasi ayuu ku burburay. Xisaabtii uu runtii madaxweyne Ciro isku dhuftay waxay ku soo baxday meel cidla ah run ahaantii. Haddana waxaa laga la'ayaa war heshiisyadii aad maaragtay la soo gashay Israa'iil baarlamaanka keen. Waxa weeyaan waxaa moodaa hadda dhaleecooyin xoogle ayaa socdo iyo shallayto ayaa socoto. Bal waynu arki doonaa kollaytabo meesha tan meeshay ku dhammaato. Waanu ognahay kollaytabo ummadaha muslimka maanta indhaha ayaa u furmay. Arrintaa waxa ka dambeeyana waxay ogaadeen inuu un keliya hal beel oo Soomaali ah oo damac qaaday oo wax la yidhaahdo hana la aqoonsado. Arrintaasito meel kasta iyo cid kasta ayaa maanta og. Taas ayaanu runtii lagula xisaabtamayaa beesha tani oo maanta magacii Islaamka iyo magacii reer Falastiin, magacii Soomaaliba runtii god la galay. Sida keliya oo arrintaas oga soo noqon karaanna waxa weeyaan waa ayagoo toobad keeno. Haddaba qodobka labaad aan u gudubno. Madaxweyne Xasan Sheekh isbuucii haddeertaan xorriyadda ah wuxuu aaday marka ugu horreysay wadanka Kenya, halkaasoo madaxweyne Ruto uu la kulmay. Kadibna kuleyta waxay ka hadleen sida la sheegayey sidii maaragtay xaaladda Jubbaland loo dhammayn lahaa koleytaba, ama xag siyaasad cadaadis ha lagu sameeyo ama dowladda federaalka ciidankeeda inay markaan runtii tilaabo xoog leh ay ka qaadaan, halkaasoo lagu soo afjaro xaaladda madaxweyne Axmed Madoobe sidii looga saari lahaa Jubbaland. Koleytaba waanu arki doonaa arrimahaasito, wax looba ma aha, laakiin wararka waxyaalahaasay tilmaamayeen. Kadib wuxuu usii ambabaxay koleytaba bisha 27-keedii oo qayb galay Jabuuti, Ismaaciil Gelle halkaas isku arkeen. Kadibna wuxuu usii gudbay maanta oo koleyta wuxuu joogaa Addis Ababa, halkaasoo Abiy Axmed oo isaga laftigiisa doorasho kusoo raayay dabaaldegeeda kala qayb galay, arrimo xasaasi ahna ay ka wada hadleen, si xoog leh run ahaantiina loo soo dhaweeyey. Koleytaba arrimaha ay ka hadleen waxa weeyaan waa gooni istaagga Somaliland oo runtii aqoonsi ka heshay wadanka Israa'iil, doonayaana Israa'iil doonaysana in ay saldhig ka samaysato, saldhig ka samaysato Berbera saldhig. Haddaba koleytaba madaxweyne Xasan Sheekh sida la ogyahay wadamada maanta wuxuu ku tiirsan yahay khaasatan si xoog leh Turkida iyo Sacuudiga Arabiya, Qatar. Ayaguna waxay doonayaan run ahaantii in cunaqabateyn xoog leh lagu soo qaado gooni istaaggan Somaliland, Berbera in la xiro gebi ahaanteeba, cunaqabateyn kaliya lagu soo rogo, halkaasoo lagu qasbo in ay ka noqdaan arrintaneeto Israa'iil heshiisyada ay la galeen. Marka koleytaba arrimaha ay ka hadlayeen waxaa weye isticmaalka uu isticmaalayo dekada Berbera inuu runtii wax alaali wixii uga soo degayay inuu kasii leexiyo oo u geeyo Jabuuti, waayo hadhowtii wixii dhibaato uga yimaado isaga inay koleytaba mas-uul uu ka noqon doono. Runtiina Abiy Axmed waxaa moodaa hadeertaan in uun dowladda federaalka Soomaaliya ee uu doonayo inuu garab xoog leh la samaysto. Bal arrimahaasito waanu arki doonaa. Bal qodobkeena saddexaad aan u gudubno. Waxa weeyaan ra-iisul wasaare Xamza sida la ogyahay wuxuu halkaasi maanta uu ka hadlay oo uu sheegay ereyada la yiri, ereyga la yiraahdo almunaafiqiin ayuu isticmaalay. Runtii koleyta waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrimo ku saabsan ayuu soo hadal qaaday, wuxuuna ka hadlay munaafiqiinta iyo waajibka la marsiiyo. Run ahaantii waxaa weeyaan waa arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Awal baa waxaa la yiri maroodiga takarta saaran ma arkee, tan kale ayuu arkaa. Runtii waxa weeyaan haddii munaafiqnimo lagu sheegayo madaxweyne Saciid Deni, koleytaba taasna madaxweyne Xasan Sheekh wuu la qaadanaya, waayo labadoodaba way isla shaqaysanayeen oo waxa weeyaan Imaaraadka Carabta ayaa ku wada shaqaysanaya labadoodaba. Haddaba intii uu Imaaraadka ku shaqaysanayay, calooshood u shaqaystayaal laga keenaya Colombia lagu dagaalgelinayay sidii Suudaan loo baabi'in lahaa, raallina uu ka ahaa ra-iisul wasaare Xamsow, xaggee baa jirta adigu markaasi? Mideeda kale, taas waaba aragnay oo meeshay kusoo dhammaatay. Gooni istaagga Somaliland sida la ogyahay waxaa tiri gooni istaagga Somaliland waxooda way caddaystaan. Hadday caddaystaan, middan mid ka daran waxa ay sameeyeen Wax ka daran oo noo dhiman miyaaba jiraba? Siciid Deni waa nin layska qaban karo, nin qabasho lena weeye, runtiina nin Soomaalinimadana weli dhinac uga jira weeye. Laakiinse in aad gooni istaagga Somaliland iyo madaxdooda aad maanta aad la barbardhigto Siciid Deni waa wax aan caqli maskaxda aan geli karin weeyaan. Koleytaba waxaa kasii daran kuwa haddeertaan oo aad wasiirada aad u tahay oo ilaa iyo haddeertaan cambaareyn la ficilka ay sameeyeen madaxda Somaliland. Waxaan inkaga tegayaa khudbaddii yareed ay halkaas ka jeediyeen ragga runtii mathalo gooni istaagga Somaliland oo ayagu maanta runtii halkaasi erayo ka soo jeediyay mathalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nimanka hadda wasiirada Ra-iisul Wasaare Xamse oo isaga madaxda u yahay. Bal waxa ay ku hadlayaan iyo siday u hadlayaan bal in yar nala geysta, nala dhegeysta. Muuqaalka intaas ayaan kusoo ekeynayaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena like noo saara, share gareeya, haddii aadan naga mid noqonina subscribe noogu sameeya si aad markasta muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihi.
Bayaan ka soo baxay xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Hordhac. Dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aada u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka, suugaanyahanada, culimaudiinka. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale hana qaaday xisbiyo xornimadoon ah sida Somali National League oo loo soo gaabin jiray SNL iyo National United Front NUF iyo United Somali Party oo isna loo soo gaabin jiray USP. Dadaal dheer oo xornimadoon ah kadib, Somaliland waxay hanatay madax bannaanideedii 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii oo ku beegnayd isla maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran. Markii la dhisay midowga, dowladdii midowga, nasiib darro waxay noqotay dowlad koonfureed. Dadka ka soo jeeda Somalilandna waxay arkeen in aan loo qaybsan awoodda siyaasadeed si cadaalad ah oo ka turjumaysa midowgii labadii dowladood ee midoobay. Waxa iyana ka sii darayd muddadii dowladda militarigu dalka ka arriminaysay, laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 1991-kii, oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Mudan in wada hadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way kala qaarnayd ama way kala dhantaalnayd. Laba, xaaladda hadda taagan. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, halkii dib looga baadi dooni lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo taladeeda looda leeyahay oo daawo u noqota dhibaatada jirtay, waxaa dhacday in koonfuri mar kale taladii ay maroorsato oo ay ku dhaqaaqdo dowlad Inay dhisto dowlad ay ka maqan yihiin dadka reer Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland ku dhawaaqaan gooni isutaag 1991-kii. Waxaa xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25-kii sano ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raallihaada. Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur, marka laga reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa midnimada dalka.